Malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika ayaa wajahaya cunto yari xilli gobolku uu la daalaa dhacaya mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo maray in muddo ah, waxaana usii dheer colaadii xasilooni darro sanado badani jirtay. Dalkeena 10kii sane u dambeysay waxaa gargaar bani'aadnimo ku baxay $5 bilyan, welina abaartu way soo noqonaysaa, macluushana wayna dul taagan tahay, waxaana dhibaatada qayb ka ahaa cayayaanka oo cuna dalagyada ay beertaan beeraleyda Soomaaliyeed. Beeraleyda ayaa cayayaanka kula tacaala sun inta uu dalaga soo go'o, balse sunta ayaa khatar ku ah noolaha xilli Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ay la tacaalaysa isbeddelka cimilada. Ardaydan oo barta kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sameeyey tijaabo looga gaashaaman karo khatarta sunta ku leedahay jiritaanka aadanaha. Waxa ayna beddelkeeda sameeyeen tijaabo lagu ogaanayo waxtarka filfisha, basbaaska iyo dhagayaraha iyo afar hab keedineed oo kala duwan ay ku leeyihiin cayayaanka kuwooda xulxusha ama dhiroobinta loo yaqaana ee gasha digirta.
Cayayaankan waa cayayaan dunida ay ka wada qaylisay oo aada u saameeyey. 4 ilaa 3 bil saa hor u sheegay, digirtan intay keydka ku taal hadduu ku dhasho 4 ilaa 3 bil ayaa ku filan inuu aada u saameeyo oo bahdilo oo burburiyo digirta dhameed. Marka cayayaankan marka waxaa lagu kontaroolaa iyadoo la adeegsanayo suman. Marka aniga booskii sunta aan adeegsan lahayn inaan kaga marano oo adeegsana rabnaa waxaa leeyahay waxyaabaha organiga oo dabiiciga ah, geedaha laga keenay, sida dhageyraha, filfisha, basbaaska iyo cawska badda ee soo tufto.
Waxa ay soo diyaariyeen 27 caag, waxa ay ku shubeen 100 garaam oo digir ah mid kasta. Kadib waxaa lagu shubay 20 cayayaan caag kasta. Sidoo kale caagagtaasi waxaa lagu shubayaa sida ay u kala leeyihiin filfisha, dhagayarihii, cawska iyo basbaaskii, iyadoo loo marayo hab. Isbuuc kadib ayaana xogta la ogaanayaa.
Sidoo kale waxaa jiro afar habkeedin aan adeegsanayno ay ka mid yihiin modern storage oo la yiraahdo hermetic storage, oo ah jawaan laba bac ka kooban kaasoo digirta lagu shubayo. Kaana waxaa waaye in cayayaanka ku socsocdo ayuu diidaa. Mar haddii la xiro jawaankaas digirta lagu shubo la xiro, cayayaanka socod ma lahan, waa istaagaa, nuxnuxsiga dhan oo diidaa oo hawo dhan ku jirto, maadaama uu ka kooban yahay laba bac iyo jawaankii caadiga ah. Mid kalena waxaa adeegsanaynaa suntii Celphos la yiraahdo kaniiniga ah oo suuqa taal aan adeegsanaynaa, hal xabo jawaanka ku ridaynaa. Jawaankan markaa ku ridno, suntaas waxay dili doontaa cayayaanka ku dhala doono, waxayna u dishaa qaab gaas ahaan. Sidoo kale waxaa adeegsanaynaa caag jawaan shanaad oo jawaan afraad oo ah jawaan controller iyo jawaan kale oo ah maxaa la dhahay cawska badda laga keenay oo asigana lagu shubayo jawaanka. Markii kaydinta la joogo, cawska lama shiidayo, sidiisa asigoo ah ayaa lagula shubaya digirta si uu uga hortago.
Baahida keentay ayaa ah in laga maarmo isticmaalka sumaha, sidoo kalena ay bulshadu ku baraarugto in la isticmaalo sumo dabiici ah oo dila cayayaanka khatarta leh. Faa'iidada isticmaalka sunta dabiiciga ayaa ah in cayayaanka la maareeyo, sidoo kalena caafimaadka bulshada la ilaaliyo, maadaama isticmaalka sumaha ay keento cudurro halis ku ah caafimaadka sida kansarka.
Ujeedka u sameeyay researchigan waxaa waaye maadaama ay digirta dad badan noloshooda ku tiirsan tahay, markii storage la geliyana cayayaan badan oo soo weeraro, saas darteed xal kiimika haddii loo isticmaalana ee xal zaaid ay keenaynin oo dadkana ay ku dhiman karaan. Saas darteed waxaa tijaabinay afar geed oo kala ah filfil, dhagayare iyo basbaas iyo caws badda laga keenay. Afartaas bedelka inay kiimikada bedelkeeda inaan isticmaalno.
Cabdixamiid Salaad Xasan oo ah agaasimaha waaxda badbaadada dhirta kana mid ah barayaasha kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxaya waxa ay ka dhigan tahay cilmi baaristan ay ardayda sameeyeen.
Hadda waxay sameynaysaa digirtan hadda la keydiyo oo kale loo isticmaalo ganacsiga ayay waxay kula tacaalayaan cayayaanka ama xulxulka loo yaqaano ku dhaco inay ku daweeyaan wax aan sun ahayn. Saan ognahay, suuqleyda ku ganacsato digirta oo kale waxay adeegsadaan kaniini oo kiimika ah, taas oo qofka hadhow cunayo dhibaato ku noqonayso ama kansar ku noqonayso. Bedelkii taa marka waxay adeegsanayaan wax geedo laga sameeyey sida filfisha, basbaaska, waxyaabo kale. Sidoo kale kayd bay sameeyeen oo waxay ku keedinayaan halkii kaniiniga keliya lagu keedin lahaa, waxay sameynayaan waxyaabo bac caadi oo plastic ah oo hermetic storage la dhaho.
Caws waxaa jiro badda laga keenay oo badda ayna soo tufto oo sea grass la dhaho, intay soo qaadeen oo awalna ay tijaabin jireen dadka maxaa la cartons meelaha ku keydsado laga arkay, intay soo qaadeen tijaabahan u sameeyeen, si fiican uu kusoo baxay. Waxyaaba marka tijaabooyin aada u qurxoonay ardayda runtii soo bandhigeen. Marka ujeedada cilmi baaris sideeda waxay tahay in wax soo saarka hore loogu qaado, household income wax la dhaho, dakhliga qofka shaksiga in kor loogu qaado. Cilmi baaris inay intaa wax tartaa loo baahan yahay.
Tani waa tijaabo cilmiyeed oo guulaysatay, balse haddii la hormariyo waxaa la maareyn doonaa cayayaanka dhibaatada ku ah kobaca dalagyada beeraleyda Soomaaliyeed, kuwa oo muhiim u ah dhaqaalaha dalkeena. Maxamed Ibraahim Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.